Iyadoo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa shirka dooda qaran ee joojinta iyo la dagaalanka eegashada qishka imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, agaasimayaal waaxeedada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xubno ka mida aqoon-yahanka iyo brofesorada kala duwan ee dalka. Ugu horeyna waxaa madasha shirkaasi ka socday hadal ka jeediyey afhayeenka guud ee waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, isagoo halkaasi uga mahadnaqay qeybaha kala duwan ee kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofeser Cabdi Cali Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey isagu ulajeedada shirkani.
In aanu isugu yeedhno dadka mutacalimiinta ah ama aqoon-yahanka ah si aanu ugala tashanno sidii qishka ama eegashada imtixaanada shahaadigaa looga wada tashan lahaa. Marka annagu waxaan ku talagalnay inaannu soo bandhigno wixii ilaa iminka aanu ka doodnay, wixii ka soo baxay, ma garanaysaa, shirarkayagii iyo doodahayagii, kadibna wixii aad ku daraysaan idinku aad ku dartaan. Ma wada sheegi karo, laakiin waxyaabaha ka xusaya waxaa ka mid ah dhammaan moobiladu waa ka mamnuuc in lala yimaado goobaha imtixaanka. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda, waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayda iyo waalidkoo dhan waa mamnuuc, lamana ogola in lala yimaado goobaha imtixaanada shahaadiga lagu qaadayo moobilada. Ciddii la timaadana waxay iswaajahayaan sharci ayay iswaajahayaan, bilayskaa shaqadooda ka qabsanaya.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, isagoo ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaha soo maray xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo dhibaatooyinkii ka soo maray qishka. Waxaanu yidhi.
Geliyey oo wixii ka dambeeyey 2009-ka laga soo bilaabay ilaa 2010 waxa wuu isa soo tareeyey. In badan baana runtii arrintaa ka hadlaynay. Xafiiska imtixaanka saad ka waraysaan, dalalkan jaarkaa in badan bay imtixaanaadku baxaan, in badan baa lagu celiyaa. Dowladda Etoobiya oo kale iminka imtixaankii bay ku jiraan, 10 maalmood wax internetka kama shaqaynin dalka Etoobiya iyagoo danaynaya imtixaanaadka. Innagu laakiin danyar baynu iska ahayn. Dowladdu dee marka taroosoo ma laho, waa private baale muddo badan oo haystaa. Waxa weeye mar alla markii imtixaanku ka baxo faraha iyaga, annaga ka xafiis imtixaan ahaan uu goobaha imtixaanaadka tago, uu subrofaysorka iyo ilaaliyuhu u gacan galo, wuxuu noqonayaa casuumad gaari soo samaysay oo daboola markii daboolka.
Waxaa isna hadalka la wareegay oo halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Xaaji Ibraahim Cilmi, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka, Khadar Axmed Deeriye, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo magacaabay wasaaraddaasi, Mustafe Muuse Abraar. Ugu dambayntii waxaa shirka doodaasi soo gunaanaday oo halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaanu tilmaamay in maanta la xoojiyo waxbarashada, waxaanu yidhi.
Hanka iyo himilada qaranku uu leeyahay.
Arrintan ku saabsan maanta ay wasaaraddu soo bandhigtay, run ahaantii xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimaha guud baa ka soo shaqeeyey. Mowduuc loo baahan yahay in laga wada hadlo oo wixii wasaaraddu ay kala moodayna ini soo hordhigto, wixii aad ku darasaan iyo wixii aad ka dhimasaanna la eego ayay wasaaradda ula muuqatay, waana arrin muhiima weeyaan. Waxbarashadu dee waa asaaska nolosha.
Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.